Akhyaarey, kusoo dhowaada barnaamijkeena falanqaynta siyaasadaha caalamka. Barnaamijkanna waa kii aynu gebi ahaanba ku falanqayn jirnay xaaladda waddanka Ukraine xilli dagaalka waddankaasi uu galay maalintii 943aad. Barnaamijkan waxaanu ku falanqaynaa 24kii saac ee lasoo dhaafay khasaarihii ka dhashay dagaalada, diblomaasiyadda iyo siyaasadda iyo sidoo kale dhinacan iyo hubka. Waxaanu alaaba barnaamijkan aynu ku bilownaa wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan xaaladda dagaalada, halkaas oo ugu yaraan ee 24kii saac ee lasoo dhaafay ay ku dhinteen tobanaan qof, halka 34 kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii Ruushka uu weerar bambaanooyin ah uu ku qaaday magaalada Kharkiv la yiraahdo. Magaaladan waxay dhacdaa waqooyi bari, halkaasina waxa ay u dhowdahay xuduudda waddanka Ruushka. Waa tan labaad ee ugu weyn marka loo fiiriyo dalka Ukraine. Dhinaca kalena, ugu yaraan toddoba qof ayaa ay ciidamada Ruushka ay ku dileen magaalada koonfureed ee la yiraahdo Zaporizhzhia, waxaana magaaladani la sheegay in ay ka mid tahay meelaha ay duqeymaha waaweyn ay ka wadaan ciidamada waddankan la yiraahdo Ruushka. Dhinaca kale, barasaabka gobol la yiraahdo isagana Zaporizhzhia oo magaciisu yahay Ivan Fedorov ayaa waxa uu dhanka kale uu sheegay in Ruushka uu ugaarsanayo dadka rayidka ah ee ku nool magaaladiisa. Halkaasi waxaa ku geeriyooday laba qof kadib madaafiic Ruushka uu ku garaacay. Sidoo kale waxaa lasoo sheegayaa in gobolka Donetsk la yiraahdo isagana ay ka dhaceen dhibaatooyin fara badan. Baariyaasha dagaalka waddanka Ruushka iyo warbaahinta dowladda ayaa dhinaca kale waxa ay sheegeen saacadihii lasoo dhaafay in ciidamada Ruushka ay bilaabeen in ay duulaan ay ku qaadaan magaalada la yiraahdo Vuhledar oo bariga waddanka Ukraine dhacda, taas oo ay ku noolaayeen in ka badan 14,000 oo qof ka hor dagaalada. Militariga waddanka Ukraine waxa ay sheegeen in ciidanka Ruushka ay sideed weerar ay ku qaadeen agagaarka magaaladaasi iyo laba tuulo kale oo u dhow saacadihii lasoo dhaafay. Weerar uu Ruushka uu ku qaaday dhinaca kale gobolka la yiraahdo Poltava ayaa waxyeelo waxa uu u geystay kaabayaasha tamarta, waxaana halkaasi ka jarmay korontada. Ilaa iyo 20 deegaan ayaa xalay ilaa saaka mugdi ahayd. Dhinaca kale, ciidamada cirka ee dalka Ukraine ayaa sheegay in Ruushka uu bilaabay in 81 ka mid ah diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo lagu soo xiray bambaanooyin uu ku weeraray xalay iyo Isniintii aynu kasoo gudubnay ee dhowr magaalo oo Ruushka oo Ukraine ka tirsan. Ciidamada cirka ee wadankan Ukraine waxa ay sheegeen in 66 ka mid ah diyaaradahaasi aan duuliyaha lahayn ay soo rideen, halka 13 ka mid ahna ay khasaare u geysteen dadka rayidka ah. Wasaaradda difaaca ee dalka Ruushkana waxa ay sheegtay in unugyadooda difaaca cirka ay burburiyeen 13 diyaaradood oo ah kuwa aan duuliyaha lahayn oo Ukrainiyiintu ay lahaayeen, kuwaas oo lagu weeraray gobolka Kursk la yiraahdo oo u dhow xuduudda labadaasi wadan. Daawadayaal, updatekaasi waa dhinaca dagaalada. Bal aynu fiirino macluumaadkii ugu dambeeyey ee ku saabsan iyagana siyaasadda iyo diblomaasiyadda ee dalka Ukraine. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa u sheegay 15ka xubnood ee golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay in dagaalka ka socda dalka Ukraine aan lagu dhammayn karin wada hadal oo keliya, Moscowna ay tahay in lagu qasbo in nabad ay qaadato. Zelenski waxa uu sheegay in Moscow ay ahayd dalkii gardarada sameeyey, islamarkaana waxa uu ku eedeeyey Kuuriyada Waqooyi iyo Iiraan in ay yihiin kuwa gacan ka geysanaya hubka uu ku dagaalamayo dalka Ruushka. Dhinaca kale, xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Antony Blinken iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Shiinaha Wang Yi ayaa gaaray inay isku dhacaan intii uu socday kulankii golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, kadib markii Blinken uu ku eedeeyey Shiinaha inay siiyeen Ruushka teknolojiyad u ogolaanaysa Ruushka inuu dib usoo noolaado, islamarkaana goobaha dagaalka uu horumar uu ka sameeyo, taasoo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Shiinaha uu diiday eedeymahaasi. Waxaan rabnaa, buu yidhi, inaan caddayno in arrintan Ukraine tallaabo kasta oo mas-uuliyiinta reer galbeedka ay ugu soo wareejinayaan Shiinaha ama lugaha ay ugu soo gelinayaan ay tahay weerar iyo mid la doonayo in lagu sumcad dilo Ruushka, ayna tahay mas-uuliyad daro lagu sumcad dilayo, buu yidhi, Shiinaha, ayna tahay mas-uuliyad daro horseedi karta in dhibaatadu ay sii socoto. Isagoo ka hadlayay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, dhinaca kale madaxweynaha waddanka Brazil Luis ayaa waxa uu sheegay ama uu ku eedeeyey ama uu soo jeediyey olole Brazil iyo Shiinaha ay wadaan oo ku saabsan in lagu wada hadalsiiyo Ukraine iyo sidoo kale Ruushka si loo soo afjaro dagaalka. Qorshahan ayaa ka kooban lix qodob oo ay soo jeediyeen Brazil iyo Shiinaha.
Waxa uuna ku baaqayaa in xaaladda la dejiyo, wadahadal lagu dhameeyo Ruushka iyo sidoo kale ee dhinacan iyo Ukraine. Arrintan marka loo fiiriyo, Ukraine way doonaysaa, laakiin Ukraine waxay ka baqaysaa reer galbeedka iyo Maraykanka in ay isdabciso oo ay wadahadal ay gasho, weliba wadahadal ay soo jeedinayaan dalalkan Brazil iyo sidoo kale Shiinaha oo ka mid ah ama hogaaminaya isku tagga wadamo kale oo tartan xoogan gelinaya Maraykanka oo BRICS la yiraahdo. Dhinaca kale, wasiirka maaliyadda ee dalka Ukraine ayaa sheegay in wadankiisa uu ku bixin doono 54 bilyan oo dollar amniga qaranka iyo difaaca sanadka soo socda ee 2025-ka. Miisaaniyadda dowladdan ay sameynayso waxa uu ku sheegay in wadarta guud ay tahay 26% in wax soo saarka dalka Ukraine ama GDP-ga laga keeni doono, halka 61% miisaaniyadda guudna ay ka tahay. Waxa uu rajo wanaagsan ku bixiyey in wadankiisu uu amniga iyo difaaca dalkaasi uu ku bixin doono miisaaniyadda ugu badan oo 54 bilyan oo dollar ah. Dhinaca kale, daawadayaal, haddii aynu fiirino Ruushka, waxa uu sheegay inuu qorsheynayo in ay kor u qaadaan qarashka miisaaniyadooda 9% oo ay gaarsiin doonaan 41 trilyan oo gaaraysa 444 bilyan marka la gaaro sanadka 2025-ka. Wasiirka maaliyadda ee dalkan Ruushka Antony ayaa sheegay in diiradda la saari doono baahiyaha militariga ee wadanka ka jira. Ruushka baahi uma qabo militariga, laakiin marka loo fiiriyo mar walba waa astaamaha muujinaya in dagaalkii NATO iyo Ruushka uu meel dhow uu soo marayo. Dhinaca kale, baarlamaanka dalka Ruushka ayaa ansixiyey tallaabooyin cusub oo u ogolaanaya ciidanka inay qortaan eedeysanayaasha hadda dacwadaha ay ku socdaan ee ku jira maxkamadaha. Dacwadaha dembiga ah waa la hakin doonaa inta lagu guda jiro ee arrimahan ku saabsan inay u howlgalaan ama ay la shaqeeyaan militariga. Waa la turi doonaa dhammaan eedeymahaasi, islamarkaana waxaa lagu abaalmarin doonaa inay dowladda u shaqeeyaan, ayaa uu yiri mid ka mid ah xildhibaanada dalkaasi Ruushka. Arrintan horey waxa uu cambaareeyey hay'ado waaweyn oo Maraykanka, dowlado kale oo reer Yuruba, waxayna sheegeen in Ruushka dadkan u dagaalamaya badanaa ay yihiin kuwo horey maxaabiis u ahaa ama xabsiyada ku jiray oo doonaya inay xabsiyada kasoo baxaan oo bannaanka yimaadaan, kuwaasoo furmaha hore ee dagaalka la geeyo inta badan, waana kuwan hadda ee horumarka ka sameynaya gudaha dalka Ukraine dagaalada ka socda. Ugu dambeyntii, falanqaynta dhinaca hubka haddii aynu eegno, la taliyaha madaxweynaha dalka Ukraine ayaa sheegay in qiyaastii 60% hubka ajnabiga ah ee dalka Ruushka uu helayo ee Ukraine lagu burburinayo in uu soo maro dalka Shiinaha. Waxa uu sheegay in Shiinuhu laftirkiisu uu sahay military uu siinayo Ruushka, sidoo kalena ay marinka badda reer galbeedka inta badan mararka qaarkood lagu soo qariyo inay hubkaasi soo maraan, laakiin marinka ugu weyn waxa uu yiri waxa weeye wadanka Shiinaha. Waxa uu u soo jeediyey dalalka Maraykanka, Holland, Jaban iyo Ireland in tallaabadan aad looga fiirsado, islamarkaana arrintan lagu eedeeyo wadanka Ruushka. Ruushka, Iiraan, Kuuriyada Koonfureed ayaa dhammaantood waxaa lagu eedeeyey kol hore inay hub iyo dhaqaale ay siiyaan dalkan Ukraine dalkan Ruushka, inkastoo Ruushka kol hore uu diiday dhammaan eedeymahaasi. Daawadayaal, barnaamijkii aynu ku falanqaynaynay ee siyaasadaha amniga, dagaalada iyo hubka wadanka Ukraine 24-kii saac ee lasoo dhaafay, kuwaas ayaa ugu waaweynaa. Dagaalka dalka Ukraine waxa uu galay maalintii 943aad. Dagaal aad u qaraar, burbur xoogan geystay ayaa dalkaasi ka socda. Maalin walba waynu dul istaagi doonaa 24-kii saac ee lasoo dhaafay updatekii ugu dambeeyey ee dagaalada, siyaasadda iyo hubka dalka Ukraine.